Ceerigaabo kuma jirto gacantiinna, maxaad ku matalaysaa?
Gacanteeda waxaan ku matalaynaa Ceerigaabo waa magaaladeedii. Maqnaansho iyo joogisna waxa weeye dee annagu reer Ceergaabaana, qorshaheedii iyo fakarkeedii iyo taladeediina waa ku maqannaa, saasaan ku matalaynaa.
Waxaa ila joogo barbarkayga taagan Xasan Maxamuud Xasan oo ka mid ah ergada matalaysa magaalada Ceerigaabo. Soo dhowow, ergada magaalada Ceerigaabo matalaysaad ka mid tahay?
Ergadaan ka mid ah.
Ceerigaabo kuma jirto gacantiinna, maxaad ku matalaysaa?
Gacanteeda waxaan ku matalaynaa Ceerigaabo waa magaaladeedii. Maqnaansho iyo joogisna waxa weeye dee annagu reer Ceergaabaana, qorshaheedii iyo fakarkeedii iyo taladeediina waa ku maqannaa, saasaan ku matalaynaa.
Marka waxaad sirka ku joogtaa Ceerigaabo oo gacantiinna ka maqan haddaad tihiin reerkii beelihii degay ee deegaankaas oo ka mid ah SSC Khaatumo.
Waxaan ku rajo weynahay hawsheeda iyo qorshaheedu inuu bacda dhismaha xukuumadda wixii fakar iyo qorshe la iska weydiin lahaa imanayso, waayo dee salaadba waqtigeeda la tukadaa. Warsangeli dee iskiisii u qaxay.
Marka idinkoo arkaya magaaladiina gacanta ku baxdeen, maantana waxaad leedahay Ceerigaaban matalaya, sidee isku qabanaysa?
Waa la matalayaa, Ceerigaab magaaladeedii weeye. Anigu iyadaan ku dhashay, iskuulka kaga baxay, malcaamadda kaga baxay, wax ku dhalay, anigu ku dhashay, marka wataa.
Is leedahay marka maadaama Warsangeli magaalada oo ay nabad, iyagoo nabad oo wax dhib gaarin ay ka soo baxeen, halka Dhulbaanto uu ku dagaalamay, inay dhiig u daadiyaan bay diyaar yihiin oo mar kale ku noqdaan?
Waxa weeye fakarkii ugu fiican siduu doonaya ha ahaado, fakarkii ugu fiican baa lagaga baxayaa barnaamijka Ceerigaabo. Waxaase talada ay ku soo ururaysaa oo qorshaha mucda iyo guntu yahay in loo wada joogo, markaa taladeeda hareera laga fadhiisto.
Bulsho badan baa ku daawanaysa, sababta adinka haddaad tihiin dadkii reer Ceerigaabo aad ugu soo qaxdeen oo Dhulbaanta ugu soo baxdeen oo adinka aad magaaladii u bannayseen, ma noo sheegi kartaa? Dad badan baa ku daawanaya.
Matadii iyo carruurihii iyo meheradii iyo wixiiba waa tii la boobay. Dhib baa ka dhacday. Xukuumaddii iyo shicibkii oo isku milan baa dee bulshadii boobay. Waxaa weye dee nin walba uu arkayey. Tan maanta taaganna waxaa weeye waxaa lagaga baxaya waa feker iyo juhdi iyo in aad looga fiirsado. Qolada hadda ku socoto oo le nabadayn baan dhigaynaa ee gogol baan dhigaynaa, ama isimada Warsangeliyo baran ka hadlaya ha ahaadeen, ama Cabdiraxmaan Hargeysa ka hadlaya ha ahaadeen, wax qorshaha ka soconaya aniga iima muuqdo.
Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad adaa mudan, Daljir.